Badhasaabka gobolka Saraar ayaa maanta kulan ballaaran xafiiskiisa kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Saraar, kuwaasoo kasoo laabtay kormeero ay ku kala baxeen qaybaha kala duwan ee gobolkan Saraar ka kooban yahay. Kormeerkan ujeedadiisu ahayd sidii ay xogogaal ugu soo noqon lahaayeen halka ay marayso xaaladda biyo-la'aanta iyo abaarta ka jirta gobolkani Saraar, iyo weliba sida ay dadka u gaadheen wejigii koobaad ee deeqdii biyaha ahayd ee hore u kala direen guddiga abaaraha ee gobolka Saraar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkani Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo Caaqil Cabdisamed oo ka mid ahaa iyagu xubnaha kala duwan ee kasoo laabtay kormeerkaasi ayaa badhasaabka uga warbixiyey waxyaabaha indhahooda kusoo arkeen.
Dhammaanba goobihii aanu tagnay Saraar waan soo marnay. Dhammaanba waxaa noo caddaaday in goob kasta wixii loogu talagalay, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tabayntu, waa gaadhay. Saraar markaa deer abaar biyo waxaa ka jira, biyo la-aan baa ka jirta. Xoolo hadda biyo ka soo caba oo loo arooriyo oo gaara waxaa jira geela uun.
106 booyadood baa guud ahaan la diray. 106-daa booyadood, 47 booyadood oo Saraar qabtay mooyaane, inta kaleba jiidda caymeed bay galeen ilaa iyo Ceegaag. Dhammaantood waanu ka daba tagnay oo ilaa iyo 13-kii Ceegaag tegey waanu kaxaynay, waanu ka daba tagnay, waa soo hubinay inay ku dhaceen goobihii loogu talagalay, inay gaadheen dadkii loogu talagalay, inaan la kala sheeganin, inaanay dhexda ka weecanin.
Goobaha biyihii loogu talagalay way gaadheen. Si waxa weeyaan waxay u gaadheen ay bulshadu wada leedahay oo waxa weeyaan waxay wada qoteen baco oo ay goobo goobo ku samaysteen.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa sheegay inuu si fiican u baxay wejigii hore ee biyo qaybinta, isagoo sidoo kalena sheegay in dhowaan la bilaabi doono qaybinta wejiga labaad ee biyaha la doonaya in la gaadhsiiyo dadka ay saameynta ballaaran ku yeesheen abaarta iyo biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta gobolkani Saraar.
Ilaahay waxaan uga xamdi naqaynaa in hawshaasi sidii loogu talagalay ay noogu soo dhammaatay, guddidaasina ay dabagal ay ku sameynaysay in goobtii ay biyuhu tageen in laga sheegtay, in dadku dee ay ma garanaysaa dee wax kala tawdeen, in biyihii ay noqdeen biyo la lunsaday, aanay noqonin in goob kasta meesha loogu talagalay alxamdulilah rabbilcaalamiin ay gaadheen. Taana uga mahad celinaya guddidaasoo 2 casho kormeer ku maqnayd. Waxaa kaloo qorshaha ku jirta markaa in meelaha aan baraagaha lahayn iyaguna dee dadku ay ku teedsan yihiin oo bacaha iyo in dadka laysu ururiyo goobo iyagana la sameeyo, maadaama ay xoolihiina socon kari waayeen, meelaha qaarna aanay biyo macaan iyo biyo adagina aanay u dhoweyn, in iyagana qorshaha labaad lagu daro, iyagana loo sameeyo goobo runtii biyaha loogu shubi karo. Marka hawshaasi hawl aada u ballaaran bay ahayd, waanay soo dhammaystireen. Waxaananu jecel lahay qorshaha labaad inaanu annagoo isbarwarwadno goobihii hore ee biyaha la geyn jiray iyo goobahan imika bacaha loogu talagalay inaan iswaafajinaanu jecelnahay labadaa goobood badde. Run ahaantii phase-ka hore 106-da goobood ama 160 booyadood baa naga baxay. Phase-ka labaadna waa qorsheyn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta markaa waxaanu press-kan u qabanay inaanu dadkana gaadhsiino wixii aanu qabanay, baahida taallana inay intan ka badan tahay inaanu dareensiino dee bulshada iyo dadka muxsiniinta iyo ayaanu dee jecelnahay. Waxaan kaloo doonaynaa inaan iyagana u mahad celino kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii mar walba garab taagan in dadkan abaaraha iyo biyo dhaamisku ay dee soo food saartay inay culeyskaa la qaybsadaan oo mar walba qorshahooda ay ku darsadaan oo dee ay runtii taageerada ay mar walbaba dadkooda dee la garab taagnaadaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.